Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan daawadayaasheeda qadarinta iyo qiimaha mudan oo halkaad naga daawanaysaa waa Kalsan TV iyo weliba si toos aad uga daawataan dunida dacladeeda iyo gaar ahaanba gobolka Minnesota ood naga daawataan mawjada 16-ka. Si kastaba ahaatee, dhowaan bisha 24-keeda waxaa la qabanayaa xaflad aada u weyn oo loogu talagalay in dib loogu soo nooleeyo dhaqankii Soomaaliyeed ee muddada 25-ka sana ama 30-ka sana ama baaba'sanaaba. Si kastaba ahaatee, muwaadin Soomaaliyeed oo la yidhaha Cismaan Maxamed Cali Guray oo ka mid ah muwaadiniinta ama jaaliyadda Soomaalida ee ku nool gobolka Minnesota ayaa isagu 5 sano ka hor waxa uu bilaabay inuu dib u ururiyo dhaqankii Soomaalida ee lumay, hadday ahaan lahayd wixii qalab loo isticmaali jiray ama ay ahaan lahaydba xitaa af Soomaaliga laftiisa. Cismaan Maxamed Cali Guray wuxuu ku guulaystay in uu furo museum ama guri madxaf loo yaqaano oo lagu kaydiyo dhaqankii Soomaaliyeed si loo baro carruurta Soomaalida Maraykanka ah ee ku dhaltay dalka Maraykanka, gobolka doonana ka yimaadaan, iyo dadka ajanabiga ah ee Maraykanka ahba. Waxay soo wadaan xaflad aada u weyn oo lagu weyneynayo sanad guuradii labaad ee museumka Soomaalida ee Maraykanka. Haddaba museumkaasi ayaa qaybaha badan ee gobolka Minnesota meelaha qaarkood la kala dhigay, sida jaamacadda Minnesota oo kale. Si kastaba haatee, Cismaan ayaa jecelaya stuudiyaha martiuga bal inuu noo sharaxo marka hore bal museumka intaynaan u gelin xaflad goortay dhacaysa iyo cidda kasoo qayb gelisay intaynaan u gelin. Bal museumkan wuxuu maraya sanadkii labaad, xafladiina waa soo dhowdahay. Bal horta museumkan ka waran, waana museumka keliya ee xilligan jira ee ay Soomaali leedahay, hadday Soomaaliya ahaan lahayd iyo hadday qurbaha ahaan lahaydba.
Waa salaamantahay Cabdiaar, aad iyo aad ayaan kuu salaamayaa adiga iyo bahda media ee maanta halka kan igu soo dhoweeyey, Somali Kalsan TV.
Kalsan.
Waxa aan museumkan muddo ayaan dabada ka soo riixayay, dhaqankan aan ururinayay, sidaynu hore uga sheegnay kulamadii hore aan kulannay ama wararkii hore aan u fidiyey ee aan uga sheekeeyey museumka iyo xaaladiisu meeshay taagan tahay. Ururinta agab dhaqameedka Soomaaliyeed wuxuu qaatay ilaa iyo 6 sannadood iyo dheeraad ayaan ururinayay. Hase ahaatee, intii uu hoy yeeshay museumku iyo meel uu lagu ururiyo waa sanadkiisii labaad ayaa dhammaaday, oo sanadkii saddexaad baan hadda geli doonaa insha Allah wixii 24-ka Oktoobar ka dambeeya. Intaas waxaan la soo sidii uu meelmar uu u noqon lahaa museum Soomaalidu ay leedahay oo la tartama museumyada adduunka kale ka furan ee qurbaha waddankaynu joogno ama meel kastaba ha noqotee kuwa ka furan mid la mida inaynu helo oo magaciisa yeelano, oo agabkii dhex yiilay iyo brogaraamyadii waxbarashada ahayd ee loo baahnaa ee la bari lahaa ubadkeenna halka ku koray, kuwii ku dhashay iyo kuwii dhaqanka u gooyeyba ayaa loogu talagalay in lagu baro. Barnaamijyo fara badanna waa leeyahay oo ka baxa oo wax lagu baro dhammaantood waxbarasha.
Waa soo laabanayna qaababkaad dadka wax u samaysaan. Cismaanow, runtii marka dib loo noqdo, museum ama madxaf lagu kaydiyo dhaqan ummadi leedahay waa wax aada culus weeye. Wax shaksi keligiina uu samayn kara maaha. Hadday noqon lahayd malqacadda ugu yar ee fandhaalka la odhan jiray iyo wax ugu weyn ee lagu faani karo. 30-kii sano u dambeysay dowlad Soomaaliyeed ma jirin oo waxaan ururinaysa, waxaana awooda dhaqaalaha intaa laga qalabka markay museumkan dhowr jeer oon galay oo dadku ay runtii aad ula yaabaan, yaa kaa caawiyey? Maskaxda ka dambaysa maxaa arrintan inaad museum intaa leeg aad keligaa dhistay iyo dowladana kaa caawinayn, jaaliyadana kaa caawin?
Waa su-aal fiican Cabdi. Arrintaasu waa arrin aada u culus oo ballaadhan oo aan fududayn. Hase ahaatee, haddii ay go'aankaa noqoto inaad wax qabatid oo qof qalaad waddankeenu joogno commitment baa la yidhahdaa. Commitment haddii aad yeelatid, go'aan aad go'aansatid inaad wax qabatid, si kasta aad yeeshida go'aanka mar baad gaadhaysaa.
Waad qaban kartaa.
Waxaan go'aansaday maadaama dalkii burburay, Oo dhaqankeena agab dhaqameedkeenu lahayn uu burburay oo madxafyadeennii la bililiqaystay oo wixii loola kala tegey, in oo reer dadkii dhaqanka Soomaaliyeed ee reer guuraaga ahaa dhaqankii miyigu uu lumay oo aan agab dhaqameedkeenu lahaan jiray aan dib loo samayn, hadday noqoto mid la toli jiray iyo mid la qori jiray iyo wax kasta oo goobaabsi ay wixii oo dhan ay yihiin. Waxay ga noqotay markaa inaan ururiyo wax kastoo aynu lahaan jiray, agab dhaqameed aynu lahaan jiray, si aynu u kaydino, meel ugu kaydino oo ubadkeenna iyo dadka kaleba wax ku bartaan. Taasna waxaa iga kaalmeeyey go'aanka adagaan ka qaatay iyo jacaylka aan u qabay islamarkaana oo aan dhaqanka aada u jeclaa.
Dhaqankeena. Waa hagaag. Waxaa jira xaflado badan baad soo bandhig. Horta museumka hadda waa shaqeeyey, maasha Allah, wax ka maqlina ma jiraan. Kolley intaan arkay maalin walba shanta cisho waa busy oo ardayda jaamacadaha, dad ajanabiya, caddaan, Soomaali, waxbaa yimaada. Barnaamijyaha ku dhex socda hadba hadda aad wadaan oo carruurtii aad baraysaan oo markaad tagtid waaba busy oo shaqo badan baa ka socota. Dadkan dhaqamadan aad baraysaan iyo ciyaarahan, heesaha iyo xadhkaha la xidhxidhayo iyo haamaha la tolayo iyo kabaha dhaqan Soomaaliga sida cagba cag loo sameynayo, waxan oo farsamo ah badan iyagana ayaa ka caawinaya. Ma dad dhaqanka taariikhda aad u yaqaanaba?
Adigu waa arrin fiican arrintaas su'aashaad weydiisay. Waxaa iga caawiya markii la arkay sida aan u dadaalayno iyo dadkii sida wax loo barayo iyo maamooyinkii Soomaaliyeed ee farshaxanka yiqiinay oo maanta retire oo halka wada jooga, iyagiina uu u geeyey jacayl ay ubadkoodii dib oo ay wax u baraan. Iyagaa ila soo shaqeeyay muddo dheer iyagoo wax lacagan aan ku qaadanayn, oo waalidiintii ciyaalka ayaa ila shaqeeyey, oo maxay ahayd ciyaalkii baa yimi oo meesha wax ka baranaya, oo dadka ajnabiga ahaa baa imanayay, ardaydii Soomaaliyeed iyo ajnabiba labaduba waa yimaadaan, waxbay ka bartaan.
Ardaydii Soomaaliyeed
Gabdhaha iyo wiilashuba, weliba cadaanka, wiilasha cadaanka iyo gabdhaha Soomaaliyeed iyo gabdhaha cadaankuba waxay bartaan sidii farshaxankii Soomaaliyeed ee kebdaha iyo cawska iyo aloolka iyo waxyaabaha sidii loo samayn jiray ayay bartaan. Muddo haddii aan anigu ama iyagu ay yani iskaa wax u qabsay uga shaqaysanayeen meesha, haddii aan anigu xelana aan siinayey oo lacagtaydan geliyey absolutely meesha oo dhanba. Markeedii hore lacag aan leeyahay baan geliyey oo cidina igama saacidin, laakiin hadda hay'ado yaryar ayaa marmar hadba wax u soo tuura sidii waxbarashada, xagga waxbarashada oo ay tahay taa maamooyinku ay waxbarayaan dadka, ciyaaraha dhaqanka Soomaaliyeed oo dhalinyaradii la barayo dhaqankoodii, ciyaaro dhaqameedkoodii inaanay iloobin.
ayaa marmar carruurta. Cismaan, waa hadal fiican. Aan kaa dhex galo. Waxaad xusuusataa Minnesota muddo badan ood ku noolayd inaadan weli arag qof Soomaaliyeed oo macawisita ama laba gooc cadsita oo aan meelaha marin. Haddeer markaad magaalada dhex marayso waxaad arkaysaa dhalinyaro yaryar oo weliba Maraykanka ku wada dhashay ama Carabta ku soo dhashay oo hangoolkii wata, laba gooc cad wata, timiintii la baxeen halkaa gelinaya baashii dhaqankeenu ahayd. Maxaad dareentaa adiga ila shalay adoo jooga magaalada oo waxaa cidi ka aqoon oo laga xishoodo xitaa in macawiis lagu baxo oo waxa ugu dhow lagu bixi jiray khamiis ahayd, laakiin maanta aad aragto wada 20 dhalinyaro suuqa maray, gawaadhidoodii wato, hidiyo dhaqan wada xiran, maxaad dareentaa
Dadku aad bay ugu faanaan hadda, waayo dhaqankoodii bay ku bartaan meesha.
aduu shakhsiyan? Maxaad dareentaa
Anigu aad baan ugu farxaa marka aan arko, aad iyo aad ba farxad ayaan dareemaa, waayo dhaqankii markaad aragtid dhallinyaradii oo xiiseynaysa dhaqankoodii oo macawistii ama laba go' soo qaadanaysa oo kiishadii soo xidhanaysa oo fidhinkii soo gashanaysa madaxa oo maxay ahayd ama saqaf soo gashanaya oo hangool sita ama budh sita, yacni farxad baad dareemaysaa inaad aragtid qof sidaas dharkiisii u xidhan oo matalaya dhaqankiisii.
adoo saaskeeda lahayd?
Taasuna aad bay u badan tahay. Dhalinyaradu markay yimaadaan iyo ardaydu ay yimaadaan meesha, dhar badan baa yaalla oo dharkii dhaqanka ah. Gabdhuhu waa xidhaan, wiilashu waa xidhaan, markay ciyaarayaan waa xidhaan. Meeshii dharma yaallaa baa la leeyahay oo dharkii qol dhan baa dharkii uga buuxaa. Hadday 20 ku yimaadaan, 20kiiba waa gashanayaan, dabadeedna xafladay doonaan bay kaga qaybgelayaan, ciyaarahay doonaan bay ku ciyaarayaan.
Hadda adiga haddii aan u yaro leexdo, Waxaa tahay asaasihii ama founder waxa loo yaqaana afka ajnabiga, ama ninkii asaasay museumka, isla markaana guddoomiyihii dhaqaalihiisa iyo hantidiisana geliyey. Cismaan, aan kula kaftamo, abwaan baa tahay, inkastoo jeclaa inaan dadka marka hore u mashangareeyay, laakiin haddaan u sheegaya heesaha sameeya, gabayada tiriya, laakiin noloshaada intii badnayd baadiye kumaad nooleen. Noloshaada markii muddo badan qurbaha iyo waxaad ku nooleyd magaalooyinka waaweyn ee Soomaaliya iyo Maraykan iyo qurbahaasaad ku nooleyd. Xagee baad ka keentay waxaan kugu soo maaxaya ee dhaqan ahaan kaa imanaya? Xageed waxaan ka keentay maadaama baadiyana aadan ku dhalan, inta badan noloshaada aadan ku qaadan?
Horta waa iska jeclaa inaan maaragtay suugaantan iska jeclaa. Hiddana waa u leenahay oo dee meesha aan ka soo jeedo ama aabbahay ama walaalahay waa iyo ilaa iyo hooyaday baa suugaanyahan wada ahaa. Aniguse kuma korin waddanka oo anigoo 6 jir ay igu dambeysay. Intii aan waddanka ku soo laabtayna Xamar baan 6 sano joogay, kadibna sidii baan uga maqanahay weli.
Qurbaa u joogtaa?
Oo qurbaha u joogaa. 20 sano Imaaraadkan joogay, 20 halkan jooga. Intii horena Cadan baan ku barbaaray yaraan caruurnimadaydii. 2009kii, 2009kii baan tegey Soomaaliya oo markii ugu horreysay. Dabadeedna waa meesha aan alaab ururinta aan ka bilaabay iyo dhaqankii inaan wax ka soo celiyo. Xaggaa qudheeda marka aan tago, yacni dhaqankii dib baan u xusuusiyaa magaalooyinka aan tago in maalinta dhaqankii la xuso oo abaabul la sameeyo oo alaabtii lasoo bandhigo oo ciyaarihii lasoo bandhigo. Dabadeedna alaabtii aynu hidiya dhaqanka u lahayn oo agab dhaqameedka dib loo soo nooleeyo, maadaama aynu hadda isticmaalno caagad iyo jirikaan iyo bac iyo waxaynu garanayn, in waxaynan dib ugu noqono si caruurteena iyo dadka waayeelkii ay aanay ugu xanuunsan waxyaabahan isticmaalayno hadda.
Maasha Allah, museumka horta wuu hirgalay, waanu shaqaynayaa. Madax badan oo Soomaaliya timaada, hadday dowladda federaalka ahaan lahayd, hadday kuwa maamulada ahaan lahayd, wala Somaliland, Puntland iyo Jubbaland, way yimaadaan dhammaantood halkan. Museumkana way tagaan markay yimaadaan. Ma kula tahay in la yaabaan dhaqankan iyo museumkan Maraykanka ka furan ee Soomaali leedahay ee aan dowladi maamulayna, hal shakhsi maamulayo? Maxay wax ay ku yidhahdaan hadallada ka yimaadaan madaxda Soomaalida?
Adigu waa sheeko runa weeyaan taasoo waa madxaf hal qof uu yacni aasaasay oo lacagtiisi geliyey oo adduun usoo bandhigay oo dadkiisa usoo bandhigay oo yacni uu yacni la simay ama uu dhaafay museumyo fara badan oo stateku leeyahay uu ka hormaray. Taasna waa Ilaahay fadligiis iyo go-aan adagoo lagu qaatay iyo communitiga Soomaaliyeed ee degan stateka iyo meelo kaleba iyo stateyada kale oo go-aan qaatay iyaguna inay iila garab galaan oo ay meel ku hubsadaan museumkaas inaanu marnaba liicin. Sidaas ayaa uu ku hirgalay. Ilaa iminkana Soomaali weyn oo dhan ayuu ka dhexeeya.
Meesha doontaa deganaato.
Meesha shantii Soomaaliyeed meeshii la odhan jiray.
Dhaqankoodii.
Xidigta calanka ku sawiran shanta ay ka kooban tahay ayaa u guntatay inay wax ka qabato.
Ma kula tahay inaad markan Soomaaliya ama federaal ha noqdo ama gobol ha noqdaan inaad tagtid oo aad museumkan qaybo ka mida kale aad ka furtid sidii aad taariikh ugu dhimatid adduunyadan? Ma kuu qorshaysan tahay arrintaas?
Kolba waa dhacaysaa in mar uun laga furo meelaha qaarkood, laakiin haddii aan kan ku tuuntuunsado uu meel mar noqdo oo qurbaha aan hawshiisa ka soo baxo, in aan la isweydiin dhaqan Soomaaliyeed ma yaalla halkaa. Waxa aan ku gubaabinayaa markastana waan ku gubaabiyaa, ama idaacada aan ka hadlo ama tiifiyada ama aan tago wadanka, in dib loo soo nooleeyo dhaqankii, matxafyadeeni burburay dib loo nooleeyo, dib loo soo aasaaso, la sameeyo wixii ina ka lumay dib loo raadiyo. Madxafkanna uma furin oo keliya in uu ahaado madxaf ka muuqda qurbaha ama Maraykan ama North America. Waxa aan u furay inuu u noqdo yacni baadigoob uu baadigoobayo madxafkii qaranka Soomaaliyeed oo dib wadankii looga soo nooleeyo.
Waxaa jira dhowr jeer oon aniga shakhsiyan booqday, waxaan ku arkay dumar Soomaaliyeed oo hidiyo dhaqankii xidhan oo dermooyin samaynaya, qaar babis samaynayaan, qolooyin ay xadh ka soo hayaan, qolooyin hawlo kala jiraan.
Maxaa kuu fududeeyey qalabkaasoo dhan inaad heshaan? Midda kale, waxaa kusii jira meesha cunto Soomaali baa lagu cunaa, maaha bariis iyo baasta iyo hilib ari iyo hilib geel midna maaha. Cunto Soomaali, hadduu garow noqon lahaa, hadduu hadhuur noqon lahaa, hadduu sareen noqon, waxaan hawsha intaa la eg.
Waa runtaa weeyaan, maadaama dhaqan aad matalaysid, maaha inaad baasto iyo bariis meeshii la tagtid. Dad ajnabiga fara badan baa yimaada. Maalintii ugu horreysay, xafladdii ugu horreysay aan furay oo aanu bilownay, waxaa ka soo qayb galay ilaa 300 oo caddaana iyo ilaa 400 oo Soomaaliya. Cuntadan kusoo bandhignay waxay ahayd, sidaad sheegtay, sarreenkii, garowgii, maxay ahayd, galeydii, soortii, Muufadii, misirtii, maxay ahayd, cuntooyinkii Soomaaliyeed oo dhan, oodkacii, muqmadii oo sideedii baan keennay oo meesha lagu cunayay, canjeeradii.
ama shuuro loo yaqaano. Sidee? Canjeelo wadata. Dadkan ajanabiga sidoo jecel yihiin marka waxaa dhadhamiyaan?
Dadkii ajnabiga ahaa dhammaantood cuntadaasay cunayeen. Haddana sidii oo kale xaflad kastoon qabanana cuntadaasun baanu
Qolooyin baa jira marmar saliid iyo bun isku sameeyo, iyaguna dhaqan ka mid a marka.
Waa samaynay oo dhowr jeer xaflado badan baanu meesha ku samaynay. Dad badan baan kusoo dhaweynay oo madaxa, Boqor Burhaan baanu kusoo dhaweynay oo xaflad meesha loogu qabtay oo dhaqankii loogu wada qabtay, rag badan oo
Madaxweynaha federaalka mar baad aragteen isagana, jaamacadda isku aragteen marmalaya?
Isaguna mar uu yimi oo Minnesota lagu soo dhaweeyey madaxweynaha.
Waas aragteen.
Xasan Sheekh waa is aragnay, waa uga sheekeeyey meeshaan marayno oo nooga mahadnaqay aad iyo aad iyo yani effort aan gelinay.
Xafladiiba haddaba gabagabadii hadalkeena soo dhaweynayna, inagoo jecela dadweynahana inaan museumka oo dhan aanu halkan ka tusno iyo qaabka u samaysan yahay iyo waxa dhex yaalla Cismaan maanta ka sheekeynayo. Cismaan oo 6 sano isagoo jira ay ugu dambeysay Soomaaliya, haddana dhaqankii dib uga sheekeynaya, waa arrin aad u weyn. Cismaan, dad fara badan baa xafladda imanaya. London baa laga imanaya, Sweden baa laga imanaya, Yurub oo dhan baa inta badan laga imanaya, Canada laga imanaya, gobolada Minnesota oo dhan baa laga imanaya. Awoodda intaa leeg iyadana ka waran, dadkaa ka imanaya maxay qabanayaan? Meesha heesaa laga qaadaya baa layidhi aan music lahayn oo dhaqan Soomaaliya, ciyaaraa jiri doona, bal hawshaa ka waran.
Adigu waa xaflad dhaqameed weeyaan. Runtii meesha aan u qabanay, haddaanu moodeyno in sidaas ay isu bedelayso, meel ka weyn baanu qaban lahayn. Markaad stage qabsanaysidna oo tiyaatar qabsanaysidna, waqti hore baad sii qabsanaysaa. Meel 750 qof qaada baan qabsanay. Meeshii waxay u ekaatay hadda meel capacity ama xadkii ay lahayd yacni aan qaadi karayn dadka imanaya, waayo Minnesota keliya dadka ka imanaya baan xad lahayn oo aada u fara badan. Gobolladana aad baa looga imanayaa. Dadka maxay ahayd jilaaga ah oo dhaqanka jilaya oo hadday ciyaaro tahay, suugaantii oo dhan baa ku jirta, gabayo nuuc kastale baa ku jira. Gabayadu ma aha hal gabay oo nuuciyad keliya lagu qaadayo, waa from ilaa iyo koonfurta dabadeeda ilaa gobolada dhexe ilaa waqooyi ilaa iyo Jabuuti baad soconaysaa. Siiqada ay lahjada ay kala leeyihiin baa lagu luuqeynaya. Ciyaaruhu waa sidoo kale, sidaas la eg iyaguna ciyaaro kala duwan oo Soomaalidu waxay leedahay ciyaaro aada u fara badan oo kala duwan. Meel kasta, gobol kasta qayb baanu ka soo qaadanay laga ciyaaraya dhaqankii ciyaaraha laga ciyaarayay. Suugaanta waa sidii oo kale, gabayadii, riwaayad dhaqameed baa la dhigayaa. Riwaayad dhaqameedka waxaa jiraya dad fara badan oo dibadaha ka imanaya, Norway, Canada, Yurubtaas oo dhan, gobolada Maraykanka.
Hagaag, goormaa xafladda la qabanayaa? Xagee lagu qabanayaa? Adigoo jecel inaad dadweynaha si toosa aad ula hadashid, waa goorma goorta xafladda la qabanayo?
Xafladda waxaa la qabanayaa waa Oktoobar 24-keeda 2015-ka. Waa sabtida tan, bishan aynu ku jirro, Oktoobar bishan aynu ku jirro, waa sabtidan aynu kusoo socoto, maa sabtida ku xigta weeye.
Bishan Bisha 24-keeda Oktoobar.
24-ka Oktoobar.
Barnaamij cisho soconaya ma maalin buu soconaya ma laba cisho soconaya?
Adigu gelinka horu bilaabmayaa, 12-ka maalinimo ayaa barnaamijka ugu horeeya bilaabmaya, ilaa iyo wuxuu soconayaa iyo lixdoo dhodhow. Barnaamijka rasmiga ahaa ee tiyaatarku isna wuxuu bilaabmayaa 5-ta ayaa qayb ka midii bilaabmaysaa, 5-ta ilaa iyo 11-ka iyo barhka habeenimo buu soconaya ka kalena. Marka saas ayuu barnaamijku u soconayaa. Waxaana lagu dhigayaa Hopkins baa lagu dhigayaa, theaterka la yidhaahdo.
Kolley waxay ka arki doonaan shaashaday ka arki doonaan.
Shaashaday ka arkayaan. Hopkins Center for the Arts baa lagu dhigayaa, 1111 Main Street.
Kolley shaashaday ka arki doonaan. Su-aasha ugu dambaysan raba inaan ku weydiiyo, waxaa jira dad fara badan oo qurbaha ku nool, adoo xilligan telefishinka kala hadlaya oo ka faa'iidaysanaya, dad Soomaaliya degan, dad qurbaha kala degan oo dhaqanka jecel, hadday rabaan inay kula soo xidhiidhaan iyo wixii aad ku guubaabin lahayd inay dhaqankan kala hadlaan, maxaad iyagana kula talin lahayd dadka Soomaaliyeed?
Waxaan kula talinayaa dadka Soomaaliyeed, waxaan kula talinayaa in ay dhaqankooda adkeeyaan, ubadkooda ay baraan af Soomaaliga, inay dhaqanka baraan, in ay ku dadaalaan sidii ilmahaas uula qabsan lahaa dhaqankiisii Soomaaliyeed oo afkiisii iyo dhaqankiisiiba u adkeyn lahaa. Waxaan kaloo kula talin lahaa in ay soo booqdaan madxafka oo arkaan agab dhaqameedka faraha badana yaalla. Aqal Soomaaligii baa u dhisan, mudulkii baa u dhisan, agab dhaqameedkii la isticmaali jiray oo dhan baa yaalla. 700 agab dhaqameed baa layaala dheeraad. Sanadkan waa tegey, 114 agab dhaqameed baan soo ururiyey oo cusub, oo uu ku jiro aqal Soomaali kale cusub oo isagana meeshaan ka dhisi doono. Marka intaas oo dhan adigoo haysta, in ubadkaagii ay berri wax ka garan waayaan dhaqankoodii waa waxaan dhici karin, waayo waad haysataa meeshaad Soomaaliya uga dhoofin lahayd, halkaad ku haysataa wixii oo dhan uu ku baran karaa, kalaasiyuu ku qaadanayaa, halkaad kaga tegi kartaa. Maamooyinkii iyo odayaashii baa jira wax barayay.
Museum number ay kala soo website-kaaga iyo dadka ma u sheegi kartaa si ay kula soo xidhiidhaan dadka qurbaha ku nool Maraykanka jooga?
Website-ka waxay kala xidhiidhi karaan Somali Museum of Minnesota website-kiisay geli karaan, waxa oo dhan bay ka arki karayaan. Facebook hadday galaan, Somali Museum bay gelinayaan, wixii oo dhan bay arkayaan, barnaamijyadii iyo say u soconayeen. Intaas haddii ay geliyaan, information dhan way helayaan. Hadday doonayaan inay si toosa ii soo wacaan aniga oo information dheeraada aan siiyo, isagana way kari karaan, 612-998-1166, halkaasay iga soo wacayaan, information dheeraada baan siin karaa iyo meesha ay wax u aadayaan inay wax ka bartaan.
Cismaan, aad baad mahadsan tahay.
Waa mahadsan tahay, baaraka Allah fiik.
Waa hagaag daawadayaal, barnaamijkan dhaqanka maanta waxaa igala qayb galay agaasimaha guud iyo weliba ninkii isagu maskaxdii ka dambeysay inuu dhismo museumka loo yaqaano Somali American Museum of Minnesota, Cismaan Maxamed Cali Gurey, oo ahaa maskaxdii ka dambeysay. Haddaba bisha 24-keeda, waa maalinta Sabtida, waxaa dhici doonta xafladii sanad guuradii labaad ee museumka ay Soomaalidu ku leedahay Maraykanka. Kasoo qaybgal wanaagsan haddii aad degantahay gobolka Minnesota iyo gobolada ku dhow dhowba. Barnaamijka waxaa idiin daadihinaya anigu ah Cabdiyaar Cabdi, wuxuuna idinka imanaya stuudiyahayaga Minneapolis ee Kalsan TV.